Boorama uu ka dhacay, aduu kii meheriyaa tahay, ma wallaahi ba?
Ayaa igu wallaahi oo igu bilaahiya suma wallaahi waan ku celinaya. Ninkan Mushtaaq Cabdi Cismaan ceebay leeday iyo xumaanay leedahay aan ka maqlo iyo arrinay leeday inaanaan kala gacan la'aanayn.
Wax ku saabsan arrintaas maanta lasoo afgooyey, isagoo gurigiisa joogo falaar ku dhufanayna.
Annaguna ku bogaadinayno qoyskaasina qoys xalaala ku yahay.
Anigoo ah Farxaan Cismaan oo Cali, ahna Farxaan Foodcadde, islamarkaana ah.
Labadii shuhuud ee labada markhaati ahaa, magacaaga maxaa?
Ani Mubaarak Cabdi Xasan.
Mubaarak Cabdi Xasanow, sheekhu inantaa uu meheriyey Mushtaaq Cabdi iyo Barkhad Batuun, shuhuuddii labadii shuhuud inaad ka mid tahay, ma wallaahi ba?
Wallahi.
Ma bilaahi ba?
Wabillahi.
Ma tallaahi ba?
Watallahi.
Magacaaga maxaa?
Mustafa Kosaar.
Mustafa Koosarow, intaa shuhuudkaa hore la weydiiyin baa lagu weydiinayaa inay goobta aad joogtay sida sheekhu uu ku dhaartay, sheekhii meheriye uu yahay, adiguna labadii markhaati mid ka mid aad tahay, ma wallaahi ba?
Wallahi.
Ma bilaahi ba?
Wabillahi.
Ma tallaahi ba?
Watallahi.
Adka iyo odayaasha guud ahaan bilweynta Garxajis oo ugu horeeya guddoomiyaha, salaadiinta, waxgaradka kala fadhiya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa qoyska iyo qaraabada halkaa ka soo jeeda, ayagana runtii hawsha haddaan ku taaganahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxaan u nimid halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sulxi iyo wanaag inoogu dhameeyo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Kulan fara badan oo laiskugu yimaadaa khayrba kuma jira baa Ilahay yidhi, saddex mooyaane. Waxaa ku jira islaaxu bayna annaas, ummadda in laga dhex shaqeeyo wanaagga iyo khayrka laga dhex dhaliyo, waana shay cibaado ah, Ilaahay baana ka baryayna. Intaa marka laga yimaado, maanta halkan waxaan iskugu nimid, waan ka war haynaa maanta social media waxaa ku jira tashniic fara badan iyo dacaayaad fara badan iyo runtii dhibaatooyin fara badan oo la dhibaateynayo laba ruux oo kala ah Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Mushtaaq Cabdi Naano, oo runtii isdoontay isna guursaday, laakiin si xun loo fasiray oo aan u aragnay inay tahay arrin siyaasadaysan, aan u aragnay inay tahay arrin qaabkaa looga faa'iidaysanayay. Anagu intaaban maqlaynaba noomay suurtogelin inaan ka jawaabno. Waxyaalaan uga jawaabi weynana waxaa ka mid ahayd inaanu jeclayn bulshada aanu xulfadwaagta nahay laysu kaayo tiriyo isnahay oo 30-ka ardaay ah ee Garxajis, annaguna aanu isku haysanay 31aadka, inaan la oranin iyaga dhexdoodii bay ka jirtaa duulduul. Waxaan rabnay mar in la isku yimaado oo xaqiiqada loo gundadego. Maantana Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaan kusoo caddaynaynaa, kusoo bandhigaynaa inay gabadha iyo inankaasu meher xalaala isku guursadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya idin ahaantiinba meel kasta iyo meel walba oo dunida dacaladeeda iyo daafaheedaba ka joogtaan. Waana Kaltuuna oo idinku salaamaya salaanta salaan ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayaa horta marka ugu horeysa subscribe-ta, like-ta, share-ta midnaba YouTube-ka la dhaafinina. Intiina ila joogta aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Intiina igu cusubna waxaan rajaynayaa in aanay idinla dhaafin subscribe-ta, like-ta iyo share-ta, si gudbinta intaba. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idinsoo wada dhaweynaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinkii Barkhad Batuun Jaamaca ayaan doonaya inaan ka hadlo iyo mataqaanaaye Ishwaaq Umalkhayr bay ahayd, Umalkhayr arrinkoodii ayaan doonaya inaan ka hadlo. Waxa weeyaan waxa dhacay horta waa ogeydeen dhammaantiinba, caadid kama saarnayn. Dad aad iyo aad u fara badan oo arrinta ayada ah ku dawaqay baan arkayay, dad siyaasad ka raadinayaan arkayay, dad qabiilo cay iyo qabiilo isku dir ka dhex raadinayaan arkayay. Problem yar iyo dhibaato yar marka ay mataqaanaa dhacdo, kolley dabcan wax dad fara badan oo waxaa jira waxyaabo fara badan goobta ayada ah ka raadiya ayaa jira. Barkhad iyo mataqaanaa gabadhu dee waxay ahayn nin iyo naagtiis, way isguursadeen.
Guurkana in la shaaciyo oo dadoo dhan loo soo bandhigo oo aa wada ogaataan, wax ku qasbaya ma jiro. Qofka bini aadanka ee noloshiisa u gaarka ah hadduu qarsado, isaga ayay mataqaanaa la jirtaa, hadduu soo bandhigana isaga ayay la jirtaa. Waxaa jira runtii Barkhad inuu hadlay oo uu ka hadlay magaalada Hargeysa inay haraadan tahay, in aanay biyo haysanin oo u baahan tahay magaalada Hargeysa inay biyo hesho oo la waraabiyo dadka magaalada Hargeysa degan. Waxaa jira dan yar aad iyo aad u fara badan oo magaalada Hargeysa ku haraadan oo aan biyo haysan. Dadka weliba dan yarta ah haraadan yihiin, biyo cabaan ma haystaan. Ayuu u hadlay, wuxuuna yiri, u caddeeyey inuu yahay uuna usoo baxay, dadkuna ay u doorteen inuu ka hadlo cadaaladda iyo dadka soo doortay waxay u baahan yihiin iyo baahida gaarka ah ay qabaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan inay helaan shicibkii xildhibaankii ay soo doorteen, qoraxda ay isu taageen, codkoodii ay siiyeen, ina ay helaan inay u doodo. Wuxuu baarlamanka u galana ay tahay inuu yaga mataqaanaa codkiisii dib ugu soo celiyo oo u doodo kooda dhiban, kooda baahan iyo intaba. Barnaamijka uga hadlay barnaamijkaas bay ahayd inay biyo u baahan yihiin danyartu oo magaalada Hargeysa oo dhan biyo la-aan ay hayso, dadkuna ay biyo u baahan yihiin. Waxaa halkaa ka booday oo cararay waxa weeyaan wasaaradda biyaha ninkii mataqaanaa ka mas-uulka ahaa ayaa wuxuu isku qaaday, cararay, dabeetana wuxuu soo raadiyey dad u sameeya Barkhad mataqaanaaye fadeexad iyo ceeb u sameeya. Waa halkii laga sugayay isagu inuu soo fadhiisto oo biyahan lagu eedeynayo iyo biyo la-aantan magaalada ka jirta inuu wax ka qabto ama uu wax ka yiraahdo. Halkii laga sugayey ayuu wuxuu raadiyey: maxaan Barkhad ku ceebeeyaa, maxaan Barkhad ku fadaxeeyaa? Inan buu beri mehersaday, ilmo yar bay u dhashay, cidna ma ogeyn, wuu la dhuuntay. Marka waa inaynu ka dhigno fadeexad iyo ceeb, waa inaynu ka dhigno. Halkaas ayaa mataqaanaa qaar caadi qaatayaala oo hungurigaasi u dilaacan yahay oo imaankii ka tegay ayaa la raadsaday. Kuwii waa markaa mataqaanaa lacag yar lasoo siiyey. Waxaa la yidhi baraha soo fadhiista, waxaad tirahdaan anaa ina adeerkeeda, anaa adeerkeeda, anaa la dhashay gabadhaas. Yacni ninkaasi wax alaalayo wax sharciya uu ku qabaa ma jirto. Runtii horaan idinku sheego, videogii hore aan hore idinku soo duubay ayaan ku caddeeyey. Waxaan idhi nin inantu adeerka oo ahaa intuu meel usoo fadhiistay le inantayadii meher la-aan ayaa lagu uureeyo, lagu qabaa. Runtii ceeb iyo fadaaxad ka weyne ma jirto, waana bilaa damiir qof caynkaa samaynaya. Milyan lacagan ha lagu siiyee, jiidhkaagii iyo dhiiggaagii iyo inantaada adeerka oo ahayd ama ilma adeerba ahaada oo inaad meel usoo fadhiisatid oo aad fadeexaysid oo aad tidhaahdid meher la-aan baa ilmo lagaga dhalay ama meher la-aan baa lagu qabaa, runtii waa wax aad iyo aad u liitaa. Inaad adigu bustaha saartid, qarisid fadeexadeeda, u dacwootid, hoos hoos wax kasta u dhamaysid ayay ahayd. Laakiinse damiir xumada mataqaanaa Soomaalidu maanta halkay taagan tahay waxaa idin caddaynaysa maanta inanta ninka adeerka sheeganaya meesha soo fadhiyay inanta lacag yar la lagu yiri orda fadeexadee Barkhad, wax tira caynka iyo caynkaasuu sameeyey. Taa waxa weeyaan waa arrin ninkii mas-uulka ahaa ee mas-uuliyadda loo dirsaday ee lagu yiri ummaddan biyaheeda iyo ka shaqee waraabinteeda inuu mataqaanaa arrintiisii ka galgalanayo iyo xilkiisii ka galgalanayo, uu doonayo kolba inuu meel wax kasoo faqo oo kolba wax yacni intaa lagu mashquulsan yahay, aniga ha laga mashquulo kale lagama mashquulayo, diiraddaa lagu saarayaa, waa lagu dabagelayaa. Xilka waxaad u haysaa ummadda masaakiinta inaad waraabisid oo aad biyeysiisid. Barkhadna waxba ha ku meeraysan baan ku leenahay. Taas arrinta iyada ah ayaa dadkii aad uga wada cadhoodeen. Dad fara badan oo faaleynayaan arkayay, dad fara badan oo leh Barkhad baa la cunsureedayaan arkayay, dad fara badan oo leh Barkhad baa la xumeeyaan arkayay. Horta taa iyada ah waxaan doonayaa inaan isdul taago oo aan caddeeyo: Barkhad cid xumaysay iyo cid cunsureysay ma jirto. Ummadda reer Somaliland intooda faraha badan leh, sharafta iyo karaamada leh, cid Barkhad xumaysay iyo cid cunsuriyadaysay ma ay jidho. Ma fahantay? Barkhad haddii la xumeynayo, la cunsuradaynayo, 21,000 oo cod laguma soo saareen. Barkhad waa la jecel yahay, Barkhad waa la doonayaa, Barkhad cid kastaaba heegan bay u tahay, uu heelan tahay Barkhad in laga shaqeeyo horumarkiisa, farxaddiisa iyo beeshiisa oo isku wada duubanba in layska rab taago. Runtii waa waxaanu halkan wada taaganaa. Cunsuriyadda iyo xumaanta aad la yaacaysaan ee leedihin dad baa la xumeeyey, dad baa la bahalkeeyey, Barkhad baa la cunsuriyadeeyena, gondihiina ayaa ka helaysaa. Dad fara badanoo waxaan arkayay afka turumbo leegyahay, turumbo dhar leegyahay, oo intay soo carareen ku leh cunsuriyad ayaa lagaga qaaday Somaliland Barkhad. Runtii horta adiga waxay ku tahay dabiir xumo ayay ku tahay. Waxyaabaha waxyaabo wax laga raadiyo ayaa jirta, laakiinse wax kasta in wax laga raadiyo ma fiicna. Xumaanta calooshaada ku jirtaana Inay meel kasta ku kaxayso ma wanaagsane. Waxay u baahan tahay xitaa even hadday xumaan kugu jirto, xumaantaadu inay cadad lahaato oo aad iskantarooshid ayaa loo baahan yahay. Somaliland dadka degani hadday Barkhad xumaynayaan oo ay Barkhad mataqaanaa xumaan kula kacayaan, horay ay kula kici lahaayeen Barkhad. Barkhad waa kii madaxa korkiisa u wada saaran ummadda ee la wada jecel yahay ee lasoo dhaweynaya. Waa aqoon-yahan, proud baa lagu yahay, qof kastaana wuu jecel yahay. Ummadana Barkhad kama midab socona. Taas waa taas, halkaasaan kusoo xidhaya. Si dadkiina xumaanta la wareegaya, warxumatashiilka la wareegaya, ee meel kasta xumaanta la taagan, meel kasta kule Barkhad baa la xumeeyey, Barkhad baa la cunsuriyadeeyey, Barkhad baa gabadhii loo diiday, adinka kor hoostiina ayay ka yeelan tahay. Cidna may xumeynin. Xumaan aan meesha olina inaa meesha keentaan oo aloostaan runtii wax loo baahan yahay ma aha. Anyway, hadalkii isku soo wada duubo, aad waxaan maanta ugu faraxsanahay in arrinkii lasoo afxidhay oo inantii iyo Barkhad ninkii meeriyey, wadaadkii meeriyey, markhaatiyadii goobta taagnaa, maxay tahay, inanta adeerkeed, walaalkeed, in adeerkeed, dhammaantood iyo mataqaanaa suldaankii guud ee beesha Garxajis, suldaankii Gabooye, faamligii iyo heerkii iyo cid kasta oo isku wada duubanba maanta iyagoo wada fadhiya ay wax kastoo caddayna bannaanka ay soo dhigeen. Halkaas waxaa kusoo afxidhmaysa Barkhad inaanay cidina cunsureedeyn, cidina aanay xumayn. Inantaa u guursadayna runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, lana soo dhaweynayo, iyo xaasaskii horu qabayba aanu soo wada dhaweynayno dhammaantoodba. Hablaha Soomaaliyeed aanay nooga mataqaanaaye saarnayn, isku mid ay yihiin dhammaantoodba. Barkhad gabadhuu guursadaana waa gabadh cirkaa carabka la gaadhay weyaan. Barkhad waxa weeyaan nin waa dhaafay 100,000, ninna waa dhaafay, kor buu u dhaafay, mafahanti? Wuu idinka wada caqli fiican yahay, wuu idinka wada dambiir fiican yahay, wuu idinka wada sarreeyaa. Ilaahay ayaa kor u qaaday oo kor idinka qaaday dambiir xumadiina iyo wixiina aa la wareegaysaan. Barkhad nin hoos usoo eegaya ma aha runtii. Marka waa lasoo afxidhay arrintii Barkhad iyo inanta. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay, hambalyaan hawada soo marinayaa. Waana lasoo caddeeyey maxay ti meesha isku mehersadeen, wadaadkii meheriyey, markhaatiyadii iyo inanta faamiligeedii oo isku wada duubana meesha taagan, suldaankii guud ee Garxajis oo meesha wada taagan oo caddeynayo kule anagu waanu ku faraxsannahay 100%, waanaan soo dhaweyneynaa runtii. Barkhadna waa la jecel yahay, ka dhigan ina Barkhadna la neceb yahay oo la cunsuriyadeeyey oo la dabagalay oo toosh la daba sito. Soomaali meel kastay mar walba joogtaba waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan ka hadlo cadaaladdu waxay ku sugan tahayna inaan sheegaan caddeeyaan aad iyo aad u jecelahay, ma fahanteen? Idinma dulmiyo. Soomaali meel kastay joogto ma dulmiyo, idinmana dulmiyo. Adinkuna dulmiga joojiya aad dadka kula kacaysaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.